Dagaalka Guriceel runtii waa dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah, waqti aad u adagna kusoo beegmay. Dagaalkaasoo dhex maraya ciidamada Galmudug iyo dowladda iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa runtii waa nasiib darro aada u weyn weeye, waayo waa wax laga baaqsan karay ayuu ahaa. Meesha yani dhaqankii hore oo ahaa jabhadaha meelaha la qabsanaya baad moodaa inay qoladaana soo celiyeen. Marka kolley waa la isafgarashana way dhici weyday oo waqti dheer waa loogu baaqay dagaalba inuusan dhicin, laakiin hadda wuu bilowday waana dhacay. Marka waana nasiib darro aad iyo aad u weyn, maaragta, waana wax aad iyo aad looga xumaado runtii.
Waa tahay. Marka dagaalka hadda wuxuu soconayaa muddo dhowr saacadooda. Waxaa la sheegayaa khasaarooyin kala duwan ayaa lasoo tibinayaa, dadkaa barakacay, xaaladii Gurceel ayaa xilligaa laga deyrinayaa. Bal xilligan maxaa kuu muuqanaya?
Runtii dhibaataa muuqanaysa iyo nasiib daraa muuqanaysa, wax kala muuqan maayaan, intaasaa muuqanaysa. Waayo waxa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed oo dad shacab iyo ciidan iyo dad Soomaaliyeed ah oo isku dad ah weeye waxaa horta muuqanaya, waana nasiib darro aad iyo aad u weyn. Marka waddankeena inta badan dagaalada nasiib darrada ah oo meel walba ka dhacaya waa nasiib darro guud oo horta guud ahaan u haysata, gaar ahaan Galmudug midda haysataa waa runtii waa mid aada looga xumaado. Sababto ay tahay waxa weeyaan wax keeni kara inuu dagaal dhaco maba jirin. Sidaad laba socoto meesha maamulaa ka jiray, maaragtay, heer degmaha ayaa ka jiray meesha. Maamulkaasna maaragtay ayaa hadda dadka iyo dalka maamulayay. Qoladan hadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa xoog meesha ku gashay. Waxaas dagaalkeeda saas uu ahaa, iyagana maaragtay hadafka kolley u qabsadeen wuxuu ahaa inay ku gorgortamaan, maaragtay, meesha ka qabsadaan. Marka waa waxay aad iyo aad nasiib darro ku ah dadkaas iyo guud ahaan dadka reer Galmudug meelay joogaan runtii.
Waa tahay. Marka soo lagama habbooneyn in dagaal lagu qaado, maadaama ay muhiim ahayd in dadkaasi aysan barakicin, islamarkaana si hoose wax lagu xaliyo? Marka dagaalka soo lagama habbooneyn?
Run ahaantii waxa weye dagaalku horta waa bilowday markii dee maamul meesha ka jira oo meesha degan oo jooga inta la weeraray oo ciidamadeedii ma taqaannaa la qabsaday oo waxay ahayd magaaladii lala wareegay. Yani dagaalka waa bilowday already horta oo uu bilowday. Mar haddii maamul meesha laga cayrsho oo si darraa looga cayriyo, dagaalka already waa bilowday, dee nimanku waa bilaabeen. Qoladan sidoo waxa keliya oo la heli kara waxay ahayd un laba mid: in wada hadal ay wax ku ma taqaannaa inta meesha uga baxaan, sidaasna maaragtay looga baxo, waana ti loogu baxo, waana suuragal weyse. Marka yacni dagaalkii suuragal ma ahayn maaragtay mar walbaba in maaragtay la yidhaahdo waddanka qolada ciidan waxaa loo sameeyey waxa weeye in waddanka ilaaliyo. Hadday hadda inta lasoo weeraro meel la qabsado la yidhaahdo dadka barakacay ama iyaan la dagaalamin, dee taasu ma ahan. Waxa weeye dagaal haddii dee ciddii soo weerartay oo meesha qabsatay ciidanku soo gashay ayaa mas'uuliyadda runtii qaadaysa. Marka waxa weeye way macno badan ay samayn lahayd haddii qolada maamulka Galmudug iyo dowladduba ay iyagoon dagaalamin hadday u suurageli kartay inay maaragta ka saari karaan oo xabad ula dhici meeshana maamulka dowladnimada soo celiyo haddii la heli karay, taasaa aada u fiicnayd. Laakiin hadda waxaad moodaa inay suurageli weysa runtii.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay in madaxweyne Axmed Qoorqoor uusan ka hadlin ilaa iminka arrinta ka taagan Galmudug? Maxay tahay marka sababta xilligan ku kalifi kartaa in madaxweynihii Galmudug oo ka aamuso dhacdooyinka ka taagan Galmudug?
Run ahaantii waxa weye horta waxaan umalaynayaa hadda waktiga uu hadli lahaa inaan la gaarin, waayo hadda dagaal hadda wax la gaaray oo Guriceel la iskula jiraa. Mar haddii Guriceel la iskula jiro, waxaan u malaynayaa inaysan hadda isaga hadda inuu hadlo macno badan sameynayn. Muhiimadda waxa weeye dagaalka in yani intaan la gelin oo dagaalka uusan dhicin inuu hadlo oo dadka u baaqo oo nabad ku baaqo oo waa laga rabay. Hadda markii wax dhammaadaan oo shaqadu dhinaca hawshu dhacdo inuu hadlana waa laga rabaa. Labadaas arrimood labadaas baa laga rabaa. Laakiin hadda meel uu ka hadli karo gaar hadda wuxuu sheego, mar haddii dagaalkii bilowday, xabadda afka ay ka baxday, cidda hadda hadal ka dhegaysanayso gaar ma jirtaan u malaynaya.
Waa tahay. Gurceel waxaa laleeyahay waxaa ka barakacay kumanaan qoys oo caruur u badan. Marka yaa eedaasi dusha loo saarayaa?
Eedda dusha waxaa loo saarayaa ciddii qabsatay meesha xoog ku timid oo hub ciidan hubaysan timid oo qabsatay ayaa loo saaraya inta ila tahay. Waayo meesha waxaan ku yidhi maamul iyo rayada ka jiray oo degan meesha waa deganeed.
Meel dacaadi kala socotay ahayd, laakiin de nimankaas ayagaa soo weeraray, meeshii la qabsaday, meeshii boliiskii iyo stationkii iyo amnigii oo dhan la wareegeen. Ayagaa loo saaraya runaantii, iyaga soo cid kale oo loo saari karaa ma jirto. Ciddii ayadu xoog ku timid oo meesha xoog ku qabsatay ayaa sababta iskale. Dagaalka Guriceel runtii waa dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah, wakti aad u adagna kusoo beegmay. Dagaalkaasoo dhex maraya ciidamada Galmudug iyo dowladda iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa runtii waa nasiib darro aada u weyn weeye, waayo wax laga baaqsan karay ayuu ahaa. Meesha yani dhaqankii hore oo ahaa jabhadaha meelaha la qabsanaya baad moodaa inay qoladaana soo celiyeen. Marka kolley waa is-afgarashana way dhici weyday oo waqti dheer waa loogu baaqay dagaalba inuusan dhicin, laakiin hadda wuu bilowday waana dhacay. Marka waana nasiib darro aad iyo aad u weyn, maaragta, waana wax aad iyo aad looga xumaado runtii.
Waa tahay. Marka dagaalka hadda wuxuu soconayaa muddo dhowr saacadooda. Waxaa la sheegayaa khasaarooyin kala duwan ayaa lasoo tibinayaa, dadkaa barakacay, xaaladii Gurceel ayaa xilligan laga deyrinayaa. Bal xilligan maxaa kuu muuqanaya?
Runtii dhibaataa muuqanaysa iyo nasiib daraa muuqanaysa, wax kala muuqan maayaan, intaasaa muuqanaysa. Waayo waxa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed oo dad shacab iyo ciidan iyo dad Soomaaliyeed ah oo isku dad ah weeye waxaa horta muuqanaya, waana nasiib darro aad iyo aad u weyn. Marka waddankeena inta badan dagaalada nasiib darrada ah oo meel walba hadda ka dhacaya waa nasiib darro guud oo horta guud ahaan u haysata, gaar ahaan Galmudug midda haysataa waa runtii waa mid aada looga xumaado. Sababto ay tahay waxa weeyaan wax keeni kara inuu dagaal dhaco maba jirin. Sidaad loo socoto meesha maamulaa ka jiray, maaragtay, heer degmaha ayaa ka jiray meesha. Maamulkaasna maaragtay ayaa hadda dadka iyo dalka maamulayay. Qoladan hadda Ahlusunna Waljamaaca ayaa xoog meesha ku gashay. Waxaas dagaalkeeda saas uu ahaa, iyagana maaragtay hadafka kolley u qabsadeen wuxuu ahaa inay ku gorgortamaan, maaragtay, meesha ka qabsadaan. Marka waa waxay aad iyo aad nasiib darro ku ah dadkaas iyo guud ahaan dadka reer Galmudug meelay joogaan runtii.
Waa tahay. Marka soo lagama habbooneyn in dagaal lagu qaado, maadaama ay muhiim ahayd in dadkaasi aysan barakicin, islamarkaana si hoose wax lagu xaliyo? Marka dagaalka soo lagama habbooneyn?
Run ahaantii waxa weye dagaalku horta waa bilowday markii dee maamul meesha ka jira oo meesha degan oo jooga inta la weeraray oo ciidamadeedii ma taqaannaa la qabsaday oo waxay ahayd magaaladii lala wareegay. Yani dagaalka waa bilowday already horta oo uu bilowday. Mar haddii maamul meesha laga cayrsho oo si darraa looga cayriyo, dagaalka already waa bilowday, dee nimanku waa bilaabeen. Qoladan sidoo waxa keliya oo la heli kara waxay ahayd un laba mid: in wada hadal ay wax ku ma taqaannaa inta meesha uga baxaan, sidaasna maaragtay looga baxo, waana ti loogu baxo, waana suuragal weyse. Marka yacni dagaalkii suuragal ma ahayn maaragtay mar walbaba in maaragtay la yidhaahdo waddanka qolada ciidan waxaa loo sameeyey waxa weeye in waddanka ilaaliyo. Hadday inta lasoo weeraro meel la qabsado la yidhaahdo dadka barakacaya ama iyaan la dagaalamin, dee taasu ma ahan. Waxa weeye dagaal haddii dee ciddii soo weerartay oo meesha qabsatay ciidanku soo gashay ayaa mas'uuliyadda runtii qaadaysa. Marka waxa weeye way macno badan ay samayn lahayd haddii qolada maamulka Galmudug iyo dowladduba ay iyagoon dagaalamin hadday u suurageli kartay inay maaragta ka saari karaan oo xabad ula dhici meeshana maamulka dowladnimada soo celiyo haddii la heli karay, taasaa aada u fiicnayd. Laakiin hadda waxaad moodaa inay suurageli weysa runtii.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay in madaxweyne Axmed Qoorqoor uusan ka hadlin ilaa iminka arrinta ka taagan Galmudug? Maxay tahay marka sababta xilligan ku kalifi karta in madaxweynihii Galmudug oo ka aamuso dhacdooyinka ka taagan Galmudug?
Run ahaantii waxa weye horta waxaan umalaynayaa hadda waktiga uu hadli lahaa inaan la gaarin, waayo hadda dagaal hadda wax la gaaray oo Guriceel la iskula jiraa. Mar haddii Guriceel la iskula jiro, waxaan u malaynayaa inaysan hadda isaga hadda inuu hadlo macno badan samaynayn. Muhiimadda waxa weeye dagaalka in yani intaan la gelin oo dagaalka uusan dhicin inuu hadlo oo dadka u baaqo oo nabad ku baaqo oo waa laga rabay. Hadda markii wax dhammaadaan oo shaqadu dhinaca hawshu dhacdo inuu hadlana waa laga rabaa. Labadaas arrimood labadaas baa laga rabaa. Laakiin hadda meel uu ka hadli karo gaar hadda wuxuu sheego, mar haddii dagaalkii bilowday, xabadda afka ay ka baxday, Cidda hadda hadal ka dhegeysanayso gaar ma jirtaan u malaynaya.
Waa tahay. Gurceel waxaa laleeyahay waxaa ka barakacay kumanaan qoys oo caruur u badan, marka yaa eedaasi dusha loo saarayaa?
Eedda dusha waxaa loo saarayaa ciddii qabsatay meesha xoog ku timid oo hub ciidan hubaysan timid oo qabsatay ayaa loo saaraya inta ila tahay. Waayo meesha waxaan ku yidhi maamul iyo rayada ka jirin oo degan meesha waa deganeed, meel dacaadi kala socotay ahayd, laakiin de nimankaas ayagaa soo weeraray meeshiina qabsaday, meeshii boliiskii iyo stationkii iyo amnigii oo dhan la wareegeen. Ayagaa loo saaraya runaantii, iyaga soo cid kale oo loo saari karaa ma jirto. Ciddii ayadu xoog ku timid oo meesha xoog ku qabsatay ayaa sababta.